Maraykanka waxaa ka dhacday musiibo. Waxaa gubanaya shidaalkii Maraykan qeyb ka mid a, xilli adduunyada shidaal yari ay ka jirto oo shidaalka uu sii dhammaanayo una sii qaaliyoobay. Musiibadan waxaa lagu waramayaa ka dhacday gudaha dalka Maraykanka inay tahay gaari truck, gaariga weyn ee xamuulka, oo waday 34,000 oo liitar oo betrol ah uu gubtay. Maxaa gubay marka? Sida aanu warbixinta Aljaziira iyo warbaahinta kale aanu ka soo xiganay, waxaa gubay gaarigan shidaalka saarnaa 34,000 ee maaragtay liitar. Gaari kale isku dhaceen. Waxaa lagu waramayaa darawalkii gaariga truckga waday inuu hadda sakaraad yahay ama xaalad adag uu ku jiro oo markaa khatar ay ku jirto naftiisa. Dabka gaariga qabsaday oo keenay shidaalkii 34,000 in uu gubto oo meesha ku baabao. Macnaha waxa uu dhacay ma ahan waxa shilka waxa xaaladda abuuraya ama ka dhigay dhacdadan mid muhiima ee waxaa dhacdadan mid muhiima ka dhigaya baahida shidaalka xilligan aada ayay u weyn tahay. Maraykankana waxay ka mid tahay meelaha aadkay u saameysay shidaalkan, shidaal yarida dagaal ka socda Iiraan uu keenay. Petrol stationada qaar shidaal maba lahanba. Meeshii shidaal lagaaga sheekana saf baa loo gelaya. Keliya Maraykanka maa, Maraykanka meelaha ugu roon uu ka mid yahay. Yurub saasoo kale shidaalka aada buu u yaryahay. Dowladaha qaar dadkooda waxay ku waaninayaan shidaalka inay yaraystaan oon shidaalka aad aan loo isticmaalin, gawaarida aad aan loo wadin. Waa in laga fakeraa shidaalka la isticmaalayo. Marka Afrika hadda waxay ka mid noqon doontaa meelaha ugu nasiibka badan, waayo guryaha qaar, meelaha qaar, ganacsiyada qaar shidaalka in laga maarmaa la isku dayaa, waayo korontada shidaalka laga dhaliyo waxaa looga maarmi karaa hadda solarka. Haddii solar panel la saarto guryaha, xafiisyada, koronto badan ay leedahay bay dhalinaysaa qoraxda. Dal walba dalka uu ka qorax badanya, ka kulul yahay. Waagii hore kuleelka wadii la isku dhaliili jiray, hadda kuleelka waxaa la arkay inuu yahay nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Caafimaadka, vitamin D-ga laga helo, qoraxda korontada laga dhalinayo, waxaasoo faa'iidaa ayay leedahay.